Si aan kusoo caanbaxa ka mid ah. Waxay leedahay: "Hello motherfucker, was my name. Hadda rap heesaniga soo dee, boqoradii raabkaad baxsateen, kingigaad khalad weyn ka gasheen, idawuud inta maad maqasheen, beentiin yaa niga idamaad gaartiin beentiin."
Fanaanka da'yada yar ee dadka bal waxa u haayo sanadkan. Horta heesaha horey waan aragnay, sanadkan maxaa dadka u haysaa?
Wallaahi hadda waxaa soo wadaa hees la dhahay "Cadowgeyga dhan waan soo laayay." Cadowgeyga dhan Waan soo laayay, kan iyo kaas kulliba ka raayay.
waan soo laayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn, bulshaweyn Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan leeyahay faniskayga, familkayga, ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii martida iyo mikrofonka aan mar walba ku soo qaadano alaba fanaaniinta kala duwan. Maanta waxaa ii suurto gashay anigoo ka dhex qabaynayaa Hilaac UK, waxaan halkaas kula kulmay fanaanka caanka misna da'da yar, Ida Boss. Ida Boss marar badan ayaan fursad u waayey in aan ishelno, balse maanta waxay ii suurto gashay in aan Ida Boss la kulmo. Ida Boss, kusoo dhawow Sheeko Yar Official.
Waa dhowahay ustaad. Waxaa weeyaan Sheeko Yare waa igaga horreysay moogiye, igama lihid, ma garata? Channelka channelkayga waaye, dadka ku xiranna waa dadkayga. Waxaa leeyahay had iyo jeer waan dhowahay, idinkama dheeri, dhabta maa idin koraa soomay maaha, waan dhowahay.
Waa tahay Ida Boss, run ahaantii heese fara badan ayaad soo saartay. Mararka qaarna waxaan arkaa xataa adoo dad magaalada ka dhex burihaayo. Run ahaantii horta Ida Boss fanaan da'yarna waa tahay, misna waqti yar kusoo shaac baxay oo caan ku noqday. Marka waxaan ku leeyahay keep going, sii soco.
Thank you, thank you.
Waxa aan runtii dhowr jeer waa ila soo xiriirtay, balse fursad uma aanan helin in aan ku waraysto. Balse maanta fursadda waxaan leeyahay, maadaama aad is aragteen Ida Boss, fanaanka da'yada yar ee dadka, bal waxa u haayo sanadkan. Horta heesaha horey waan aragnay, sanadkan maxaa dadka u haysaa?
Wallaahi hadda waxaa soo wadaa hees la dhahay "Cadowgeyga dhan waan soo laayay." Cadowgeyga dhan Waan soo laayay, kan iyo kaas kulliba ka raayay, wanba iska daayay, wax ila tartama markaan waayay.
waan soo laayay.
Saasa taaganahay.
Wow.
Macnaa raabka o dhan aa u daayay, macnaa wax ila tartama markaan waayay.
Waaba iska daaysayba.
Iska daayay.
Cadowgii dhanna waa laysay.
Waa laayay. Kan iyo kaasna waa ka raayay.
Maasha Allah. Ida Boss, heestaas marka goormay ku aadan tahay?
Haddirtaan dabka saarantaa, wiilkaan la soo saaraya insha Allah.
Wiigan, maasha Allah. Ida Boss, fanaannimada maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi hibo Ilaahay igu dhaliyey ama maaragtay jacayl ani aan qabo iyo maaragtay dadaal badanaa sameeyey, dan waa ku guulaystay. Silac badan sac badanaa ka dambaysa Soomaalida dhahdaa. So waxaa jirto muddo badan inaan usoo yani safray, muddo badan yani inaan usoo daalay, waqti badanaa soo geliyey koley. Waxaa la yani nimaan dhididin ma dhaabsano. So juhdi badan waa soo geliyey. Waxaa laga yaabaa in aan muddo badan heesay, muddadaas inaysan dadka u garanayn. So dadka waxaa laga yaabaa halka hees ay ku ama ay kuga arkaan inay kugu gartaan. So marka ayaan saas iska.
Okay, in fanaannimada marka horta waa heybad. Aha, waa heybad. Teeda kale in dad garab kugu siiyey miyaa jira?
Wallaahi way badan yihiin, hal iyo laba maaha. Waa tirina haddaa dhahna dadka qaar inaan kala tagaa laga yaabaa.
Sax, oo eed kuu soo baxdo.
Laakiin haa, waxaas aad iyo aad horta dhiirgelin markii la dhaho ama igu taageeray ustaadkayga aadkaan u jeclahay, Munyan Haadi. Taqaanaa sheela tahay.
Ma Cumar Munye walaalkayga waay, sax.
Aad iyo aad isagaa garab igu siiyo, maaragtay bartana taaganaya soo gaarsiiyo.
Maasha Allah. Marka Ida Boss, waxaa isweydiin mudan, Cumar Munye waa musician. Okay, ereyaalka marka yaa kugu saaciday oo kuu sameeyey?
Horta misdhahayo fanaan rap qaado yani active ah. Waxaad dirtaa fanaaniinta raabka labada yaqaan badankooda ayagaa samaysto, yani kuwa active ah. Laakiin kuwa yar waxaa jira loo qoro isla loo sameeyo waxyaabahaas. Inta badan anaa qorta ereyada, cidna uma tago ama cidna aa ugu baahanaa erey iyo laxan ma jiro, anaa samaysto.
Okay, adigaa samaysatid. Okay, markaa samaysatid kadib musician aa u tagaysaa.
Musicianka aan tagayaa, qaabkan wixii u rabo markaan isla fahnidan video in loo duubo YouTube soo dhigo dhan baa.
Okay, waa tahay. Marka markii heesta aad samaynaysaan, laxanka aad saaraysaan, caqabada aad la kulantay ma jiraan?
Oo sidee ah?
Oo macnaha heesta inay dhibaato noqoto ama laxankeedii ama muusiga.
Way dhib badan tahay horta. Qofka markuu yani laxankii ereyga sameynaya, waxaa weeyaan maskaxdiisa inuu juhdi badan geliyo, yani waqti badan uu siiyo, wixii si ay qurux badnaadaan. Waxaa weeyaan wixii waqti badan ku baxo aa wanaagsanaan lahaa.
Okay, in markaad heesta kadib waxaan filaa waxaa imaanayso in video loo sameeyo heestaas. Okay, videoga markaad samaynaysaan, wax caqabad ah ama meesha aad ku duubaysaan amaba heesta in la maqlay, hebel anigu i haystaa camal ma lagu dhahay?
Aad iyo may, waa laga yaabaa mararka qaar goobihii aan ku duubayna waxaa laga yaabaa, waxaa arkaysaa hadda location qurux badan magaalada, yani waxaa isleedahay meeshan baa la dhisay, waa Xamar ugu quruxda badan, video ku duubay. Meeshii markaad tagtidna waxaa laga yaabaa in lagu dhaho meesha waxaa jooga shaqaale. Maamulka sare ma ogola in lagu dhaho. Laga yaabaa adoo isu soo diyaariyey, waqti isu soo geliyey, meesha isdhahayo yani waddankaagii waa ku duuban kartaa. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa meelo qaar aad ku duubanaysid inay askar ku imaado. Maxaa samaynaysaa? Kaamiradii in lagaa qashqashaado macnaha. Ma fahamtid? So waxaa weeyaan mar walba dadka dadkeena waa is afahmaynaa.
Kor iyo hoos waa la isfahmaa, laakiin ugu horreyn macnaha caqabadaas waa la kulantaan.
Waa is Waa la kulmaa.
Waa tahay. Macnaha ma ahan Ida Boss keligiisa, anaga xataa aana heese duubin, aan sheeko keliya duubayno, meelal fara badan markaan tagno waxaa lagu leeyahay maamulkii ma ogola meeshaan in wax lagu duubo, amaba meel adigoo wax ku duubaysa waxaa imaanaya wiil oo isagoo dhan si kale ah oo asalaamu calaykum xataa ku dhihin, kaamirada cunuga ka qaadaa. Dhowr jeeraan ugu dhacdaa. Laakiin taasi waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa, waa dad Soomaali ah, waa dadkeeni, waan is affahnaa. Mararka qaar shakiya baana laga qaadaa, waryaa meeshaa maxaa ka samaynaysaa?
Maxaa ka samaynaysaa?
Kaamira wadatiin, waryaa.
Xitaa waxaa laga yaabaa meesha aad yani duubaysid, yani in lagu dhaho meeshan aad duubaysid iyo hadda dad maa tusi rabtaa, yani ma lasoo weerari rabaa?
Ma la soo weerar rabaa. Waxaaba ka daran meelaha qaar markaa ku duubaysa waxaa lagu leeyahay macnaha sida habka ay u samaysan tahay miya macnaha maad duubaysa rabtaa dad kale.
Ma duubi rabtaa,
Okay, caqabadahaas waa lala kulmaa. Marka Ida Boss, run ahaantii heese fara badanaa soo saartay aniga aan la socdo. Marka heesahaaga ma rap keliya ayay ku kooban yihiin mise?
Marka hore mise hadda hadirtaan rap keliyan ku yahay, laakiin markayga hore fanka markaan bilaabayo waxaa isugu soo dayay heesa Soomaali caadi, ilaa dhowr heesa qaaday, ilaa lix heesa Soomaali ah. Kadib macnaha dadki inaysan jeclayn markaa arkay oo yani markani rap loo badan yahay, anna aan rapka ku fiicana, rapka isaga soo go'ay. Hadda rap bisa u go'ana, rapkaygaasa qaadaa.
Ha, okay, macnaha horta Soomaalida badiba waa aan arkay waxay jecel yihiin heesaha rapka ah, heesaha dibacsan macnaha iyo jaceylka iyo waxaas waa la dhegaystaa, waa la fiirsadaa.
Waa la dhegeystaa, laakiin dadka dareemahaas ku duugan yihiin unbaa dhegeysto yani.
Aa dhegeysto, waa farakutiris.
Qof waliba Dareen buu leeyahay, haa.
Waa farakutiris, laakiin rap haddii la yidhaahdo saqiir iyo kabiir Waa la wada dhegeystaa.
waa la wada dhegeystaa.
Okay, cafwan. Marka Ida Boss, heesahaaga midda aad is leedahay middaan adiga aad iyo aad ayaad u jeclatay, aad u jeclaatay nafta nafsadaada, Ma jiraan marka heesaha hees ka mid ah?
Aad iyo aad. Way jiraan, haa, way badan yihiin. Haddii aan halka soo qaado hees waxaa jirta What's My Name la dhahayo, oo yani heesihii aan kusoo caanbaxa ka mid ah. Waxay leedahay: "Hello motherfucker, what's my name? Hadda rap heesaniga soo dee, boqoradii rapkaad baxsateen, kingigaad khalad weyn ka gasheen, Idawuud inta maad maqasheen, beentiin yaa niga idamaad gaartiin, beentiin waxaanoo kale maad haysiin, rap waxa soo wadi niga hortiin 2016, 17, 18, 19 waxaan soo qoray baad kufaantiin, koos wax kaleeto ma bahaysiin, heesahaan qoray baad qaadiin, amno jinkiin, waxaan ahay maclinkiin yaa amno jinkiin, waxaan ahay maclinkiin, maclinkiin yaa."
Okay, Ida Boss, haddaan kula kaftamo iyo macal raabyaasha kale, raabistayaasha kale, mar walbo waxaan arkaa in qof walbo asaga uu is amaano.
Aad iyo aad.
Soomaalida horta waxay tiraa afkaaga amaan kaagama horeyso.
Kaagama horeyso, aad iyo aad.
Laakiin ma umalaysaa xoogaa yar mar haddii la fiiriyey in la dhaho Soomaalida ay yidhaahdaan rag isfaalshay waari isnuugtay.
Waari isnuugtay, aad iyo aad.
Macnaha ma la bedeli karaa micnahaas?
Waa la bedeli karaa, laakiin rapka buu wuxuu ka samaysan yahay mataqaanaa? Yani adiga saasaa tahay, anna saan baan ahay. Yani mar walba adiga in yani qofkaas ereygaas aad sheegaysid, qof in aad ku liidi kartid, adna aad isu sare marin kartid.
Rapka dhanba intaas isku dhisan yahay.
Sometimes waxaa laga yaabaa adigoona qofna haysanin oo yani ereyadii iska kaa soo dhaceen oo yani waddo ay isaga socotay, waxaa laga yaabaa qof in ay soo gashay magaciisa, yani qofkaasna asaga oo isu qaataba, laakiin kama wadid oo adi ereyadiiba isu toosinaysa, taxsi iyo baxsi iyo waxyaaba noocaas ah olna ereyada gadaashaas isaga eeg una raadinaysa.
Waa raadinaysay, qofaaba dhac kuu soo galay.
Qof magaciisa iska soo galay.
Adigana uma jeedin.
Qofkiina yani wuxuu simlaynayaa asagaba in aad ka wadid bilaab ilaa dhammaad. Waxyaaba qaarna waxaa laga yaabaa calaamada qaar asaga ku saabsan inaad sheegtid.
Inaad sheegtid.
Haa,
Waa macnaha
wuxuu is leeyahay ama lagaa wadaa.
adaaba lagu taabtayba. Okay, aniga waxaan rabaa rap aana qof isku ammaanin, uusan qof Qof kala caynin.
Lagu caynin. Aad iyo aad.
Ma la heli karaa macnaa, ma la sameeyey?
Way jiraan. Tusaale, hees rap daadisaa jirto, hees rap jacaylaa jirto, yani hees rap gaangisaa jirto. Yani gaangis waxaa waaye booto, yani am gaangis, adi saasaa tahay, ani saana ahay. Dee mar kalena wax soo galayso
Okay, rapka jaceylka macnaha maxaa?
Jacaylka marka
Rapka iyo jaceylka maxaa iska khuseeyay, walaalayaal?
Listen to me. Waa isla heeskii, waa isla rapkii wixii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin yani humaaga. Midna waa amaan, midna waa caay, midna waa yani daadis. So heesaha caadigana saas way leeyihiin, saa umaleynaya.
Way leeyihiin, balse heblaayo waa ku jeclahay camal rap.
Ha, you can, waa samayn kartaa.
Waa la samayn karaa maho?
Waa la samayn karaa.
Heblaayo waa kaa tashta iga tasha camal.
Waa la samayn karaa, taasna daadis waaye.
Wallaahi bilaahi, rapaa wuxuu keenay aniga hadda waxaan rabaa rap.
Inaad qaadid hal xabaa isla qaadayna horta.
Hal xabaa isla qaadaynaa, laakiin aniga rapkeyga
Wadaniyaa ka dhigaynaa rapkeena. Taa kan ani adigaa isla qaadayna.
Wadaniyaan ka dhigaynaa, laakiin aniga midda kale aan rabo oo aniga adiga aan isla qaadayno, wadaniga waa qaadaynaa, tan kale aan isla qaadayno, waxaan rabaa inaan macnaha in aan ka hadlo anaa kaa dhuunisan, anaa
Anaa kaa dhuunisan, anaa kaa cunis badan.
Anaa kaa cunis badan, anaa kaa cabis badan.
Heesta videogeedana waa in la sameeyaa yani miis kan ka weyn oo afar jibaar ah, badar buuxo, adigoo cunaya ku dhex rafadna.
Waa ku dhex rafaha. Waa ku dhex rafaha.
Saas noocaas loo
Haa, marka qofkii oo baahi isku dilaya hadhow usaa isku qaata, ani dad ma haysto.
Adi waay kan dhooniga ah oo zaa'idka cuntada.
Ah, cuntada zaa'id cunaya.
Anigana waa kan ninka Cuntadiisa yarta anaa igu faana.
Adaan kugu faana markaas.
Cunto badan.
Qofkii qaada kara markaasaa qaato.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waraysigii Ida Boss run ahaantii maanta intaas ayuu nagu idil yahay. Ida Boss wuxuu yidhi sheeko yar adiga waa leedahay moogiya igamaadan.
Igama dhibin.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka waa sax, channelkan wuxuu u furan yahay bulsho weynta Soomaaliyeed, qof walbo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maanta si nasiib leh ayaan isku helnay Ida Boss.
Aniga xitaa waan jeclaa marar badan inaan dhinacaa ka soo Waqtiga
Sax. Waqtigiiyaa saamixi waayey, balse hadda waan ishaynaa. Waxaaba u malaysaa hadda inaan derisnahay aniga Ida Boss. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laba qol isu dheg inaa kala degan.
Inaan kala deganahay aad u malaysaa. Marka in waraysigeena xiga insha Allah Ida Boss iyo wuxuu soo wada iyo heesta markii la qaada ayaa idin soo sheegi doonaa.
Aad iyo
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
weeyaan. Sheeko yar xitaa waa igala socon kartaan, waxa weeyaan channelada hadda kasoo muuqata
Ja hadda macnaha waa marka uu ahaa waa mar macnaha aan ishelnay. Channelku waa channelkiisa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay marka nala socda.
Channelku waa channelkeena, dadkuna waa dadkeena.
Nala socda.
Dalkuna waa dalkeena, kuley nala socda wixii soo socda, yani newska.